Ninkani kurka uu iga jaro aad ayuu neceb yahay.
Dhegeys, waxaan doonaya ninkaas inaan soo jiidasho ku sameeyo. Haddii kale haddaan ku dilayaa.
Waar ninkan waxaan ku arkay meesha askarta lagu tababaro, indhihiisuna indho cadowa weeyaan.
Aniga muxuu dhaamaa ninka? Aniga buu adiga ila nool, aniga maxaa ninkii dhaamaa aniga? Ii sheeg waayo wax uu
Ninkaasi dhegeyso waryaahe. Dadka tibjirinta waa taqaanaa siduu u galo. Ma waxaad doonaysaa kuwa aniguna ku biiro kurka iga jaro.
Makaleeya, waa qof xun baa tahay. Ma doonaya iminka sidan aad hadlaysa inuu ahaado sida hawsha aad ku fulinayso, waayo waxaad tahay qof weyn oo soo jiidasho leh. Waa soo jiidan kartaa ninka.
Annagu dumar haddaanu nahay waanu naqaanaa meeshii noo xun iyo meeshii noo san, laakiinse anigu nacaskaas gacanta u geli maayo. Kurka ayuu iga jarayaa. Ma taasaad gacanta ii gelinaysaa aniga imigaad igu leeda u tag.
Naga tag baan ku nidhi. Makalaya, anu waxaan doonay iminka gabadh kale oo soo jiidasho leh, waayo adiga awga ayaan u galay tuugnimadan iyo dagaalkan iyo buuqa waxaan oo dhan. Adiguna maanta waxaad leedahay waxba kuuma qaban karo, waxaan qaban kara haba yaraatee ma jirto. Anigoo daraadda u sameeyey wax walba ayaad maanta intaa yar ii samayn lahaad aniga. Orod iska tag, gabadh kale ayaan doonanaya anugu.
Ubane, maxaa ku dhacay? Ubane hadda, ubane, ubane, see waxu jiraan? Ii faaruqiya meesha.
Maxaan ku ogay gurigu man ka yar baxayso kosaa rijigaas u noqdo unbaa arkay wejigiisii ya.
Waxaan u baahnay qof i caawiya, khusuusan adiga. Adigu i caawi aniga.
Aniga.
Ala maxaa ku dhacay bal imika dabcaan
Qalbi wadnaha xanuunay, marka waxa loo baa oxygen magaalada laga soo qaado, haddii kale wadnaha istaagaya. Midda kale faaruqiya meesha, midda kale faaruqiya guriga oo ka baxa.
Wallaahi waxaan sameeye ma garanay ree baajo. Warba kama intalo maxaa ku dhacay?
Hooye, naga aamusa, dad balaayin baad sheegtaa, wax khayr qabaa la sheegaa, wax walbana marka way kuu hagaagayaan.
Hooyo, saa waxaad ila hadlaysaa markii dhaweed arrinkeen kugu samayso maa. Anigu hooyo wax fiican unbaa kula doonaya. Ninka khaatulka inuu agtaada fadhiyo ma anigaana u dul qaadan karaya.
Hooye, shakiga giyaab ayuu leeyahay. Ninkaas waxba igumuu samaynin. Faraska markii aan ka dhacay Masar iga dhacay ayuu halkan ka helay, bacdeen sidaasunbuu iigu dhiibaysa.
Anigu nooca adiga nooca tahay kuma garanayaba du inantaydiiyo noocyadan hablaha ka aqaanan batid waan kuu baqayaa anigu inantaydii.
Qudhaydaanba hooy ku garanayay.
Dhegayso inantaydii, aabbahaayoo kale aa noqon oo waddooyinkiisii oo kale hamarin baan ku odhan lahaa, waayo aabbahaa uu saamaxaad badan yahay, adiguna inan baa toobad ka duwan tahay oo la mid ma tiidayn kaari yaana igaa kaa dhicin waalidkaagaan ahaye ee ima qala hadalkaygiiyo waxaan kuu tilmaamo.
Hooyo, anigu ma doono marnaba inaan si xun kuula hadlo, laakiin adiga igu kalifaya inaan si xun u hadlo. Hooyo, markii hore adiga imama fahmaysid, aniga waad ogtahay qof fiican inahay oo qalbi nadiifa leh.
Qalbigaaga?
Haa hooyo, qof wanaagsan baan ahay.
Waxaan rajaynay inuu bikaasoo caafimaado ninkaa xune khaatulkaane maxbuuska meeshiisii lagu celiyo oo jeelkiisiina lagaga celiyo oo sida wax walba sidiisii hore noqdo.
Hooyo, nolosheedu marnaba sidii hore kuma noqonayso.
Waar naga saar buuqa, naga daayadha, daaqada naga fur. Waar daaqada naga fur, buuqa naga baxa dhammaan.
Hooyadaas ha uga jabin.
Waar hooyo lahayna daaqada naga fur, haddaa waa xanuunsan neef baa tahe. Fur, aamusa, aamusa dhe, aamusa dadkana aamusira qabo, lugaha qabo. Waar naga aamusi hooyo, dumarka naga saar dhammaantood, naga saar dhammaantood. Kaala qabo, lugaha ii qabo, lugaha, lugaha qabo.
Waayay. Ay waayay.
Qabo xoog.
May, waayo maxaan kuuga cadhoonayaa? Ma runta ad ii sheegtaan kaaga cadhoonaya, adiga kaama cadhoonaya, naftayda ayaaban ka cadhoonaya. Inantaydii marnaba maan doonin inaan si xun kuula hadlo adiga, ma garatay? Laakiin waxaan jeclaa inaad noqoto inan wanaagsan oo fiican oo adigoo ah inaad nin wanaagsanna aad hesho. Laakiin inantaydii waxaan doonayaa labada ninba inaad iskaga tagto, inkastaan ogay inaad ninkan jeceshahay, haddana run ahaantii inantaydii ay dee anigu marka xaggayga la eego dee waaba kuu baqanaya inantaydii. Ma garanay waxaan samayn kara deelaay. Aniga goortaan jeclaadii xilligii aniga caashiqa waan kala garan lahay. Iminka run ahaantii Waaban baqanayaa.
Ninkan waa dhakhtar wanaagsan baa la yidhi.
Mu mutaysta inuu jeelka galo miskiinka in la soo daaya ayaa
Iska daaya ninkan, nin kale dambiile maahe.
Maanta anigu aad baan uga waa runta weeye, in lanoo soo daaya wanaagsan. Odayga run ahaantii wadna xanuun baa haya, marka wuxuu u baahan yahay oxygen la siiyo. Haddaan oxygeenta la siin, khatar cadiim weeye, marka halis bay daaqaysaa naftiisa.
Alle eedada xaggaan iska jiinta ka doona.
Dee Oxygen loo keeni weeye, nolosha ninkaaga ayay ku xidhan tahay. Haddaad oxygen u keeni weydo, ninkaagu wuu dhimanayaa. Marka oxygen loo deeno weeye.
Dee anuu garan maayo meel laakiin in dhakhtar uu bari caawiyeyo, kaasaa laga yaaba inuu wax yar ka haysto. Waan ogaan doonaa bal.
Qof u dir adigu, ciddi doonta haystee, in oxygen loo keeni weeye odaygaaga, noloshiisa ayaa ku xidhan. Horeba waan kugu sheegay. Ka warrama ninkii.
Alla, Ilaahay baa mahadle, nin doctooraad noo keento. Dee odagaygii fay baan ku idhi, Ilaahay baa badbaadiyey, wuu badbaadiyey. Dee waad ku
Cornela, ninkan wuxuu u baahan yahay oxygen. Haddaan loo keenin, xaaladiisu halis ayay hadda gelaysa. Waa in loo keenay oxygen. Way ma maqlaysaa?
Haa, waa maqlaya.
Hadda ayuu u baahan yahay. Haddaan loo keenin, naftu way ka baxaysaa. Marka in iminka loo doono weeyaan Cornela oxygenta. Ma maqlaysaa wuxuu yidhi? Soo maaha? Dee hore doon, maxaad sheegay?
Waay, waa doonaya iminkaan doonaya.
Wax fiican ayaad samaysay, Andres.
Meelay askarta ilaaladeydii? Waan israacaynaa, meel baan tegaynaa. Diyaariya.
Xagee baan tegaynaa, mudane?
Meel waxaan tegaynaa naloo diray, oxygen soo doonanayna keena.
Arsiga suga, inankayga suga. Waryaa orod raac, bal soco raac. War orod caawi baan ku yidhi namada.
Haa, kanana wuu na caawin karaa, waan malaynayaaba.
Maxaad ka wadaa?
Maya, wuu na caawin karaa, nakeen caawi.
War orod raac, dil lagu sii qaad baan ku idhahday.
Meeshan waa in la jabiyaa oo laga soo saaro oxygenka, waayo dhakhtarkii baa u baahan inanka odayga xanuunsan u baahan.
Anaa jabiha ubane ubane baa juur anaa jabinaya. Ubane.
War adigu kaalay, ma waxaad moodin inaad tahay Superman? Superman baad u yara eg tahay be. Ord naga kaxaya ninka.
Aabbahay xanuunsahooya, marka xakan baa oxygen ugu baahan xagay kaxaynaysa waryaa?
Kaxay, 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 kaxay,
Aabbahay baan oxygen meesha uga soo raadinaya oo dhimanaya, haddii kale say kaxaynaysa markaa.
Aabbaha ugu duceyna oxygen u helna, marka meesha ka tagta adugu.
Yaa oo ninkan sheekaysa soo afjaraya baan kuri.
Aa, ma imankaad go'aansatay inaad ninka noloshiisa afjarto?
Maxkamadda ayaan horgeynaya, cadaaladda.
Waa arrin dhaga, laakiin soo lagama yaabo dawladdu markay aragtay ninkan waxyaabaha fiican uu samaynayo inayba dee iska cafisay, iska dayso.
Ninkan maxkamadda ayaan horgeynaya oo dambadihiisoo dhan ayaan soo hordhigaya. Ninka aabbahay dilay suurtagalna maaha in ninkaa la cafiyo. Waxaan kulamana cafin karo, anaa taa ballan kaa qaaday, isagoo cad aan ku tusaya oo dembigiisoo dhan uu qirtay. Adna waxaan kaga digayaa inaad sidan oo kale mar dambe aana igula hadlin, ma fahantay? Saasaan kaaga digaya.
Waxaan kaaga digayay inaan ninkaa aanad u tagin oo aanu kaa faa'iidaysan.
Ninkan waa nin nasiibku ii keenay, qalbigayga iyo sambabadaydanu dhex degiyo dhiigga. Marka meel kastuu joogo, xitaa saldhigga waan kasoo badbaadinaya ninkan, waanan caawinayaa. Wax dambi uu leeyahay haba yaraatee ninkani ma jirto, waa inaan caawiyaa.
Bal isug inantaydiye, maanu ninkanu dilin khafeyaal aabihii oo maalin dhowna aana maxkamadda lasoo saar ninkan gacan ku dhiigla aanu hayn.
May, ninkan habeen dhaweed baan wada hadlay, waxaan igu yidhi wax aan dilay haba yaraatee ma jirto, dambiilana ma aha ninkan, waa nin wanaagsan.
Oo ninkan wax ali wixii kugu yidhi in run u qaatay soo ma wax doon kugu dangaaro, ninkan been buu kuu sheegayaa.
Waayahay, adigu mar kasta waxaad iska dhigtaa qof runta cabto ku meedhato wada taqaana, laakiinse waxaan ku weydiiyey, Andres nin xun muu kuula egyahay? Ii sheeg bal.
Meye, anigii lama eka, waa nin wanaagsan, laakiin se wanaagsanadiisa maxaa kaaga dana? Jeel ayuu dhex fadhiyaa. Waxaad doonaysaa cimirkaaga inta ka dhimana inaad silic iyo darxumiyo ooyin aad ku dhammaysata doonaysaa adigu. Anuu taas ayaan kaaga digay, waana kuu diidaya inantaydii arrinkaasoo kale ha samayn, kumana ogeyna meelahaasoo kale aad ku dhacdo. Qof weyn oo wax kala garanaysaan ahay, waxaan ku odhan aniga waanideeda qada ninka ilaa iyo uu xor noqdo, uu ka soo baxo jeelka, ha isku halayn oo inantaydiyo jacayl dhaba ha u qaadin baan ku yidhi. Ii ballan qaad.
Laakiin
Ii ballan qaad baan ku yidhi.
Waayahay. Hala likaasa, hala farastaydii, Andres baa ku badbaadiye, moogtahay, waan ku jecla.
Waxaa joojeenay oxygen wixii magaalada yaalay. Waxaa ku baryayaa inaad aabbahay badbaadiya ku yiri waryaa.
Haa, steji yara neefso iminka, neefta soo nafta iska soo bixi. Haad bogsanaysaa, neefso. Oka, caafimaadkiisu aad ayuu fiican imika, wuu neefsanayaa.
Waa fiican yahay caafimaadkiisa aabbahay.
Waxaa loo baahan in la ilaaliyo caafimaadkiisa, laga taxadiro, aad iyo jeer lala joogo.
Farastaydii, maanta wixii ka bilowda xanaanadaada anigaa ogaanaya. Midda kale, cunto freesha ayaad cunaysaa, awal cunto xun ayaad cuni jirtay. Maaragtay sidaad iiga bajisay horta markii dhibaatadu ku gaadhay. Waaban baqaybe, waan yaabayba, waxaan islahaa.
Berberaay, war farxad lan caa'iladii Fikaaso kaaga wada.
Waa maxay caailada Fikaaso?
Banjo waa la badbaadiyey oo caafimaadkiisu waa tamaam.
Ka war haddaba.
Fikaasona wuu fiican yahay.
Mar horaan sheegay ninkaas inuu yahay nin wax walba badbaadin kara, Ilaahay ka sokow.
Inkastuu yahay nin fiican, laakiinse aamusima ilaa jeelka lagu celiyo. Anigu waana qaylinaya mar walba.
Adigu madax adagida, isagu waxaas asxaana sameey, maad jeelka haddana kula orday.
Anigu aamusima ilaa ninkan jeelkiisii lagu celiyo. Aabbahana waan u sheegaya ninkan mareerkaygii inantaydu doonay inuu ku wareego, ku dulmeeraysto sidii fookar kharaabtay. Imikana adigu waxaan ku odhan lahaa isdiyaari oo dharka iska bedel. Waxaan u tegaynaa sododaadii mustaqbalka ah. Xaaladan ay ku jiraan waxaa loo baahanya inaad garabkooga taagnaato, aad mar walba ag istaagnaato, aad gacan ka siiso xaaladna odayga xanuunsanaya.
Subax wanaagsan, Beerta.
Wanaagsan, laakiin dharkii maxaabiista kumaad soo baxayna, dharkanaad ku soo baxaysa.
Run ahaantii ma jecla anigu inaan martinimadiina ku dangaadho, nugu danaysto wax kasta qabo.
Iguma dangaaraysid, ninkayga Baajo adigii badbaadiyey. Midda kale haddaan kuu sheego, xabsigii Farayoon baa lagugu celinayaa baa la yidhi.
Kolley waan ogaa, Marwa, inaan anigu xor ahayn oo laygu celinaya meesha, waayo waa booskaygii.
Laakiin nin wanaagsan baatay, ninkayga dumar lama xanuunsado. Sideen wax yeelaa iminka ninkayga Baajo hadduu soo noqdo xanuunkiisani yaa?
Maya, waxba ha ka ururin, odaygaaga caafimaadkiisu waa taam. Dhakhtar hadduu baahdo marmar iyo dhif ayuunbuu jeegaranaya. Marka waxba saa hawsii uruuri, wuu bogsanaya odaygaagu.
Inankayga maxaan kuugu mahad celiyaa? Ii sheeg, nin wanaagsan baa tee.
Hal axsaan ma ii samayn karaysaa?
Haa, waan kuu samaynaya, doctor.
Warqad iyo qalin sii haddoo raalliya, haddaad raalli tahay qalin baan baahnay.
Ma intaasoo keliya hata?
Haa, intaas baan baahnay.
Iminkan kuu keenaya, doctor. Andareeso, maadaama inaan labadeenu is arki karin, waxaan doonaya inaan warqadan adiga xaggaygan u soo gudbiyo.
Barbara, sagotitaan ku sagotiyaya aniga run ahaantii dhib ayay igu tahay. Waxaanan moodayaa sidii qof beri dhimanaya oo kale.
Andares, qof xun baan ahay anigu, si xunna waan kuula dhaqmay. Waxaan doonaya inaad isagaysaa.
Markii aan maqlay, Barbara, inaad nin kale u doonan tahay adigu, run ahaantii qalbiga dhaawacumi ayaa iga soo gaadhay.
Andares, anigu been ayaan kuu sheegay, runtiina runaantii waan kaala baaqay anigu.
Markii ugu horreysay aad imanaysay xabsiga Farayoon, noloshayda ayaad beddeshay gebigeedaba.
Andares, iminka markii hore waan baqanayay, laakiin hadda noloshaydoo dhan go'aan ayaan ka gaaray.
Waxaan doonaya wax kuu sheego, inkastoo waxaan kuu sheegay inuu faa'iido lahayn, balse waan isku dayayaa. Waan ku jecelahay.
Waxaan ogaaday inaan ku jeclay. Saan qof loo jeclaan ayaan weliba kugu jeclahay adiga badan.
Baajo, maxaad isku soo dhibtay? Anigu maxbuus baana, jeelkayga baan ku noqonaya. Inaad soo baxda maaha, inaad caafimaad ka fikirta ayay ahayd.
Laakiin aniga caafimaadka geliyay baad ahayd, dhakhtarkii badbaadiyay baad ahayd, abaal ku gudaya, ku abaal gudaya waajibe, bal hoo intaa yar.
Haa, macaanka jidka ku sii inankaygiyo.
Maxaad isku dhibaysaa? Maad iska daysid? Intii aan guriga jooga baan cuntada ugu filan cunay. Cuntada aad bay uga macaantay cuntooyinka kale.
Dee inankaygii, odaygaygad badbaadiso, maalin baad noo iman doontaa.
Hooyo, aniga Berbera juujka ilmaan iyo bal ii sheeg gurikaygii.
Alla, dee tani waa rayi wanaagsan baan ku iri. Inankayga arooskiisaad imanaysaa, malxiis baanad ka noqonaysaa, ma odagaygii?
Waayo cid kale ma hayno anagu, dhakhtarkan wanaagsan mayna cid kale malxiis u noqonaya oon garanayna.
Waa runta.
Haa, arja Berbera way ku farxaysaa.